Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada maanta. Sheekadan ayaa ah sheeko jacayl ku bilaabanaysa kuna soo gabagaboobi doonta dil. Subax caadi ah, qiyaastii 8dii subaxnimo, deegaanka Awraak ee Gisa ee dalka Masar, shaqaale nadaafadeed oo ku guda jira shaqadiisa maalinlaha ah ayaa waxaa keliya maskaxdiisa ku jiray uu ahaa inuu si degdega shaqadiisa u dhameeyo kuna laabto gurigiisa. Markuu agmarayay qashin qubka, sida uu maalin kasta sameeyo, waxa uu gaaray qashin gaar ah oo uu isku dayay inuu qaado, laakiin si lama filaan ayuu istaagay gudaha qashinka. Waxaa ku jiray bac. Markii uu qeyb ka mida bacda ay u muuqatay, ninkii gebi ahaanba wuu yaabay ama wuu naxay, sababtaa wuxuu arkay wax cabsi leh, gacan bani aadam oo la jaray, wuuna qayliyey. Daqiiqado kadib dad badan ayaa kusoo ururay meeshii, goobtiina waxaa imaaday boolis. Markii ay boolisku yimaadeen oo ay arrintii fiiriyeen, waxay arkeen gacan nin oo tattoo leh, taasi oo dhiig badan ku yaalo. Booliisku waxay weydiiyeen dadka deegaanka haddii ay arkeen waxaan caadi ahayn ama ay ka shakiyeen, laakiin dadka jawaabtoodu dhammaantood waxay noqotay maya. Gacantiina waxay noqotay mid aan la garanaynin. Warbixinta caafimaadka ayaa muujisay faahfaahin muhiim ah. Dhibanaha wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo da-diisu u dhaxayso dhammaadka sodomeeyada. Geeriduna waxay dhacday qiyaastii 3 maalmood ka hor. Warbixintu sida ay sheegtay, jirka waxaa lagu jarjaray qalab sida mindiye iyo faasas, waxaana ugu muhiimsanaa jirkiisa waxaa laga helay daroogo, taasoo oo ka dhigan in la sameeyey ka hor intaan la dilin. Tanina waxay caddeynaysa inuu dembigani ahaa mid qorshaysan oo aan ahayn mid kadisa. Booliisku waxay bilaabeen inay deegaanka eegaan dhammaan warbixinadii deegaanka dadka deegaanka ay soo gudbiyeen ee dadkii la waayay ama missing-ka ahaa. Hal maalin oo baaritaana, warbixin ayaa timid saldhigga booliiska. Haweeney da-ah ayaa soo sheegtay in wiilkeeda Ikraamil oo la la-yahay, wuxuuna ahaa qiyaastii 30 jir, wuxuuna ka shaqayn jiray darawalnimo isagoo caruur u qaadi jiray xanaanooyinka, wuxuuna maqnaa, bay dhahday hooyadiis, 5 maalmood. Waxay sidoo kale sheegtay inuu lahaa tattoo gacantiisa ku yaala. Markii hooyadii la keenay oo la tusay sawirka gacanta, islamarkii way suxday, waxayna xaqiijisay inay tahay gacanta wiilkeeda. Sidoo kalena waxay aqoonsatay dharkii la helay. Waxay sharaxday in markii ugu dambeysay ay aragtay uu kasoo noqday shaqada, cunay cunto, kadibna uu baxay 6dii fiidnimo isagoo aan sheegin meesha uu socdo. Markii uu soo dahayna isku dayday inay wacdo, laakiin telefoonkiisu wuu dansanaa. Waxay la xiriirtay mulkiilaha guriga uu u waday gaariga, kaasi oo sheegay inuusan arkin Ikraami 2 maalmood. Kadibna waxay weydiisay saaxiibadiis, cid dhahday waa aragnayna ma aysan jirin. Sidaas darteed maamada waxay sheegtay inay warbixinta soo gudbisay oo ay rabtay inay sheegto inuu wiilkeedu yahay missing. Laga bilaabo waqtigaas baaritaanka dhab ayaa u bilowday. Ka hor intaanan u gudagelin faahfaahinta sheekada, daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kalena like-ta hanaga ilaabin. Haddaba aan gudagalla sheekada. Haddii aan rabno inaan sheekadan si dhaba u fahno, waa inaan dib u noqonaa 15 sano ka hor. Waa inaan u noqonaa deegaanka Bastile ee Gisa horaantii 2002, horaantii 2000, halkaasi oo guri yar oo ku yaala dhisme caadi ay ku noolaayeen nin dhalinyaro oo lagu magacaabay Ikraami, kaasoo waqtigaas ahaa 20 jir. Ikraami wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo ah mid iska danyara. Isaga iyo qoyskiisa wuxuu la noolaa aabihiis, hooyadiis iyo walaalihiis, waxayna ku noolaayeen nolol iska caadi ah. Waxa uu dhameeyey waxbarashada aasaasiga, waxuuna go'aansaday inuu noqdo darawal si uu nolol u samaysto. Ma lahayn himilooyin waaweyn oo noloshiisa, amana uusan ku riyoon jirin mustaqbal. Waxa uu keliya uu ka fikirayay inuu helo shaqo uu ku quudiyo naftiisa oo uu isku filnaado. Waxa uu ahaa qof hadal macaan oo aada u xeeldheer, wuxuuna ahaa mid bilaaba sheeko kasta oo qof kasta ilbiriqsiyo gudahooda kusoo jiita. Waxauu qalbiga haween kasta ku kasban jiray ereyadiisa, eegmadiisa iyo habdhaqankiisa, isagoo ahaa aftahan. Tanina waxay ahayd furaha noloshiisa. Intii lagu guda jiray waqtiga, Ikraami waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo darawalnimo isagoo caruurta u wada xanaanooyinka ku yaala deegaanka Gisa ee dalka Masar. Shaqada waxay siisay fursad badan uu maalin kasta kula kulmo dad badan, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka caruurta xanaanada keena. Isagoo maalin taagan albaabka mid kamid a xanaanooyinka oo ka caawinaya caruurta inay gaariga koraan ama ka degaan, ayuu arkay gabar aad u qurux badan oo kasoo baxaysa xanaanada. Magaceedu wuxa uu ahaa Murfaad. Waqtigaas Murfaad waxay ahayd gabar kasoo jeeda qoys sharaf leh oo deegaanka ku nool. Waxay ka qalin jebisay kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan barbaarinta caruurta, kindergarten. Waxayna ahayd qof aada u caqli badan, hamile, islamarkaana kalsooni badan ku qabta nafteeda. Mar walbana waxay ku riyoon jirtay inay nolosheeda ka gaarto heer muhiim ah oo aysan ku koobnaan oo keliya inay noqoto haweeney oo guri joog ah. Hamigeedu waxa uu ahaa inay wax dhaba oo wax ku oola samayso, oo si joogta ah waxay u sameyn jirtay waxyaalaha ay nolosheeda ku horumarin jirtay iyo qorshayaal. Si kastaba ha ahaatee, Inkasta oo ay lahayd dhammaan sifooyinkan, markii Ikraami bilaabay inuu la hadlo, ma aysan awoodin inay iska caabiso soo jiidashadiisa iyo aftahanimadiisa. Xiriirka Ikraami iyo Murfaad waxa uu ku bilowday sheekooyin fudud oo ka dhacaya albaabka xanaanada, kadibna waxa uu u gudbay fariimo iyo wicitaano. Si tartiib tartiiba ayay jacayl isugu qaadeen. Murfaad si dhaba oo qoto dheer ayay u jeclaatay Ikraami, waxayna u aragtay nin dhalinyaro ah oo shaqo badan oo dadaalaya, taasna ayaana soo jiidatay Ikraami. Isagu wuu jeclaa iyada, laakiinse xiisihiisu ma ahayn oo keliya dareen. Sidoo kale waxa uu arkay fursad, waxayna ka timaaday qoys wanaagsan, waxbarasho ayay si fiican u baratay, sidoo kale mustaqbal fiican ayay leedahay. Tanina waxay ku dhalisay inuu go-aansado inuu si rasmi ah uu gurigu soo bandhigto. Qiyaastii hal sano kadib markii xiriirkoodu socday, Ikraami waxa uu la aaday aabihiis iyo qoyskiisa inay ula soo hadlaan qoyska Murfaad si uu u weydiisto guur. Laakiin wixii dhacay maalintaas waxay ahayd naxdintii ugu weyneyd ee noloshiisa ilaa waqtigaas. Waalidiinta Murfaad ayaa si cad oo adag uga soo horjeestay oo aan shaki lahayn una diiday inaysan aqbali karin inay gabadhoodu guursato nin darawal ah. Sababtuna waxay ahayd ma uusan ku habboonayn, sidoo kale ma uusan lahayn wax qorsho mustaqbal ah, ma lahayn lacag, mana lahayn guri. Gabadhoodana waxay ahayd haweeney wax baratay oo qurux badan oo caqli badan oo mudan inay qof wanaagsan hesho, ayay dhaheen. Maalinkaas Murfaad way ka aamustay, hal ereyna ma aysan oran si ay u difaacday jacaylkeeda. Ikraam isaguna wuxuu isku dayay inay ku qanciso waalidkeeda inay ogolaadaan, balse ayadu ma aysan hadlin. Taasina waxay ahayd xanuunkii ugu weynaa ee Ikraami abidkiis ku dhaca, haweeneydii uu jeclaa oo ka aamustay, aana difaacin, waalidiintiisa horteedana lagu bahdilay. Kadib diidmada waalidka, Murfaad waxay isla markiiba ku amreen inay ka tagto shaqadeeda xanaanada si xiriirka ay ula leedahay Ikraami uu gebi ahaanba usoo dhammaado. Murfaad.